Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada Amal Daacad Channel. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ila socotaan. Isla socod wanaagsan. Soo maanta waxaa idiin wadaa waxay tahay waa routine. Asxaabteeda qaaliga ah, routine-ka ayaa maanta idiin bilaabay. So Ramadaan ayaa lagu jiraa, hooshii gurigii wixii ayaa idinla wadaagayaa oo aan anfurka ku jirin, hadduu Eebba ka raali noqdo. Hadeerta armaajadii ayaa tirtiraya. Armaajada waxaabaa mar walba saa inaa iskaga tirtirtid ayaa ku wanaagsan. Haddii kale waxaabaa alaabada ayaa kaa bahdilmaayo. Xataa haddii alaabada yacni inaa badishid aartid ama inaa oo maxay ahayto ku kaloo cusub adeerta, xataa laazim waxaagaa ku nuuraan, ma fahanteen? Dadaa waxaa iska dhaadhiciyaan, yacni waa mid kale gada kartaa mis mid kale aa maxay ku bedeli kartaa, whatever ee tahay. Suntan waxaa soo qaatay anoo dariishada furaa, hal xab taxsi isoo gal, ma fahanteen? Ani taxsin waxaa waa dagaalka koowaad oo adduunka naga dhexeeya, ma fahanteen? So marka biba bahashaas waxaa ku bursanaya waxaa waaye taxsi waaye. Alxamdulilah, anaga kaneeca ma qabno, Ilaahay hanaga haayo. So taxsigan waxaa waa halka xabo albaabka ama adoo furaayo ama qof kale ku imaanaya mise adoo dariishada furaayo, hal xab soo dhuunta camal, xabadaas ayaa lagu dilaa, lagu buufiyaa, ma fahanteen? So marka alxamdulilah, anoo haddaa dariishad furaa hal xab isoo gala, xabadan waa dhintayaa. Markaa ku buufiye isla markii markuu fargadan dirishada ka tuure. So alxamdulilah, taxsi adduunka u necbaa balaayada Ilaahay waxawaaye in layska ilaalimaa, waa jeermis wad waaye. So markaas xataa qaaliga, armaajada sariirta madaxeeda ayaan aa tirtiranayaa, armaajada weyneed ayaa tirtirayaa. Waa kaasaa abaayadiina Amal Daacad, waa kaasaaya hool iyo hool shaqaa lahaayaa. Ya waxaa waaye dhididkan waxaa waaye maasha Allah caafimaad waaye. So howsha guriga waxaa waaye anaaba iska la miinteebo, because ani shaqaale inay wax ii qabata ma jecel. Shaqaalaha hadda Xamar joogaan, dadka Xamar jooga way yaqaanaan, waxaa waaye faa'iido ma lahan, waa lagooyo iyo xaasnimo oo kabeeda wadata, ma fahanteen? So marka lacagtaada lagugu xasdo awood iyo tabar uma haya. Alxamdulilah, wixii anaa bodbooda anaa tirtiranaya, ma fahanteen? Nin walba xoolihiisa saa ka naxay moogidino. So marka hadeertaan waa kana, waa la kala loobsaday. Ya maxaa la armaajada hoosaa lasii tirtirinayaa, kor ilaa iyo hoosaan ku dhawaa lama tuutiya, ma fahanteen? Birtaako aa loo tirtiraa. So marka in jagjag loo tirtira waaye, laakiin dimaash deenkaa subina haddaa dhahda afka hore le xaxaaqa iyo afka hore le guriga naanaasha haddaa dhahda bilaashkeeda waaye. Insha Allah go-an waa iska deji doonaa maalmahan. Waxaa waaye Muqdisho xoogaa kuleel kuleel ayaa jira shalay, inkastoo ah qaboobsane rooroob ee maanta xataa dharaa dhaqay, dharka xataa kor waa geey waaye, laano cirka wuxuu xirnaa. So waxaa ka cabsadaan oo hool ku mashquulsan inuu oo maxay ahayto oo isheeg adiga oo dharkii roob igu daayo, fahatee? Soo birta ii yaalo, birta le banaanka iska geey, birta le ku warta. So waa kaas asaabteeda qaarigaa go-an ayaa kusoo firaashanay oo baatiga eh. Waxaa waa ku kuleel waaye, go-yaal kale ma la saari karo. Waxaa waa kuleel, haddaa kuleel ku dirsa dhibaatada leedahay, ma fahanteen? Go-a ayaa isticmaaleynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan. Please waxaa idinka codsanaya channelkan aad ii subscribe gareysaan, aa ii like gareysaan, sida qurux badan ay ila socotaane. Balanta aa galana yaa leela dhaafin. Insha Allah 100,000 subscribe inaa xira ayaa rabaa. Taasna dadaalkeeda anna waa la imaana, idinkan la imaada. Ilaahay qadartiisan meesha ayay ku jirtaa. Ilaahay waxaa ka barinayaa hadeertaan, yacni maadaama bir Ramadaan tahay, Ilaahayna waxaa ka barinayaa in oo ii rumeeyo challenge-gan insha Allah. Ilaahay agtiis wax kama ahan, ma fahanteen? Millions haddoo maanta Ilaahay caawi ii qadra, wallaahi alcadiim inaa gaaraa beri waa ogahay, hadduu Ilaahay ii qadara waaye, ma fahanteen? So insha Allah inuu Ilaahay ii qadarana waa rajeyna. Idinka ay dadaasheen. Gabaraa waxay isoo weydiisay carfisada baa waa taasaa, carfisada waa taasaa oo aan dharka oo maxay istakfirlaa dharka ii keentay oo guriga ku dhaqday, ma fahanteen? Marka meesha aa ku shubto iyo waxaan suubiyaa wax yar atisku iyo Clorox wax yar asigana tis ku siiyaa. So marka carfisada qaaraa wax yara dhulka ku bilbilay, laano qolka maasha Allah caraf carfis dhan kaagama baahna. Saas xitaa carfisada hadaa kusii dirtidna ilaa iyo caawa guriga uunsa xataa kaagama baahna. Soo markaa deertaan waa kaasaa saxateeda qaaliga ah ay lug dheer nootasa meeshaas kasoo muuqata. Deertaan ay maxaa la dhihi jiray tirtiroogi aa galaya guriga nadaafada. Waxaa waaye al nadaafatu nisfu liimaan allah imaano. Soo markaas xateeda aa isku soo duceyn insha Allah, inta caafimaad qabta, inta xanuunsan, dhammaanteen. Qofka caafimaad qaba xataa in loo duceeyo waa u baahan yahay, kan jirana sidoo kale. Ilahay waxaa ka baranaynaa inta sooman Ilaahay soonkooda Allah ka aqbal, annaga aa kamid nahay.
Inta xanuun dartiis u soo muwaasan, Ilaah waxaa ka baranaynaa caafimaad taam deg deg Allah siiyo, wadankeena nabad Allah noogu dhigo. Alxamdulilah, intaa hadda haysanane Ilaahay mahadiisa, Ilaahay mahadiisaa ku helnay. Insha Allah inta dhimana Ilaahay waxaa ka baranaynaa inuu noo dhammaystiro. Alxamdulilah, wadankeena waa noo dhismay. Hadiiba habeen 6 saac magaalka aad tagna aa meeshaan kusoo adeeganin, okay waaye. Soo haddaa kana qolku isii leersaday, waa maxay ahato, ruumigiisa uu soo dhigay, cagasaarkiisa uu soo dhammaystirayaa. Danna waxaa suubisa u tagayaa oo yacni oo wareegsanaya, maxay ahayto, qolka fadhiga, laakiin ko qolka iska carfinayaa. Markaa qolka aa carcarfiyo bacdeen waxaa waaye khalaas, dariishadaha u xirxirayaa ilaa iyo caawa war oo igaga baaya mal. Hadda fadhiga imaada, waraaqadii oo xaajiga akhrisanayay, waxyaalahaasa meesha ka aruurinaya. Intan waxaa geedaha ugu aruuriyay waxay tahay habeenkii markaa taraawiixida aad dukano, laakiin maalmahan maxay ahayto aad mashquul, xiliyada oo habeenkii ayaa baxaa. So marka insha Allah suuqa aan aadaa. Marka labadan habeenba taraawiix ma aadin. So marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Soo gurigaaba iskaaga dudugtaabo, maxay ahayto, marka meeshaas waxbaa la iskaaga cunaa, haddii ice cream ahaan leed, haddii fruit ahaan leed, custardka, wax dhan meeshaa lagu cunaa, laguma cuno banaanka. Banaanka haddii lagu soo anfuro, khalaas, mar kale lagu noqonaa, suxuurta le lagu noqonaa iyo cashada. Soo hadeertaan waa kana miiskii ayaa soo tirtirtay, waxaan soo saarnay dhaladii iyo armaajadii dhanaa soo tirtiray, nalkeeda ayaan usoo dhammaystiray. Soona markaa kaasaa saxteeda qaaliga, laabtoogii ayaa dhinaciisa soo dhigay, mid walba positionkiisa ayaa dhigaya. Armaajada kulli iyo wax dhan waa la iska tirtiraya, laano waxaaba hadaa dhaaftid, ani wallahi waa saa idin sheego, waa maalin aan dhaafa malaan, laano haddaa dhaaftid maanta, haddaa dhaaftid beri aad dhaaftid, beritanba guriga waxaa alaabadan wuu kaa khiirmaya, ma fahanteen? Haddaa alaabada xataa iska bedelaysa, alaabadaada likraayeysan indhaha oo dadka kabashtireynin iska gad, ma fahant? Ama maxay ahayto ku sadaqaysa dad. Laakiin markii oo maxay ahayto, laakiin alaab wasaq ahoo wax kale maa, qofkan waa ku dambaaji, waa dambaajine oo maanta dhan ruucu kaaridaa, ma fahanteen? Wuxuu leeyahay, "Bismillah, naagtan reebo badana, alaabadan saan wasaq badan saan maxay ugu gashaa?" lagu leeyahay. Inta saas lagu dhihi lahaa, alaabadaada nadiifsa, qofka ku imaada alaabada cuseeb leh lagu maleeya, ma fahanteen? Hadduu 2 sano, 3 sano, 4 sano ku yaala xataa. So alxamdulilah, qof walba ayada maalin waxaa arkaa gabadh ees, muxuu alaabadaada oo nin ku qabo waayo alaabada oo kugu yaalayaa, maxay ahayto, hal sano maxaa u sugaysaa? Maanaha moobilada oo alaabadaha ma u shaqeeyaan? Uma shaqeeyo yaa, waa suurji karaa leh, wallaahi bilaah waa nidaami karaa, gacan leh ku haysan karaa. Lacagta alaab gelila maa dhul gashto, subxaanallahi, caqligooda dhanba intaasay galeen. Kula alaab soo hal bil waa jaaba jaareeraha la isku duraya, laagtii dabaale markaas qaadanaysaa yaa. Aye, qof walba waxaa waaya maalkiisa, maalkee maalkee waa, ma fahantay? Maalka in la ceshtay fiican tahay. So adduunkan waxaa waaye, maxay ahayd, Muqdisho anaga joognaa, marxalad walba lasoo darisi karto. So mar walba waxaa ku wanaagsan hadartan waxaa waa ruumiga qaadooya, ruumiga ayaa is qaadaya, miiskaa layla qabtay, ruumiga hadda waxaa waa hurgufaya, inta kale banaanka maxay ahayd waa la laabaya. Waxaa waa daraad baana shalay mee daraad le aa tirtiray oo soo ah hurgufay. So marka waa kaasaa saxabteeda qaaliga ah. Marka dadaa waxay ku leeyihiin alaabada bil ka bac, maxay tahay, 6da bil, 6da bil ka bacdi maxaa u bedelaa fufuroogiisa, keenistiisa, qaadistiisa, bilo macnaha sano walba, maxay tahay, 6 bil ka bacdi ma $6,000 hadda mar walba ah moobilada geena uma shaqeynaa moobil kistaa heshiin, ilmaha idin sugooyo, awlaad korisaa ku jirtiin, kistiina dhul gashta, beri ilmihiina aa ku intifaacan, idinkan aa ku intifaacdin, ma fahanteen? Geedka carfisada xataa waa la xaqooya, ma loo jeedo walaa daal dartiis leela marooya, ma fahanteen? So maxay ahayd saacaddeeda qaaliga haleegu qaato, wallahi waxaan ku dhahay daal miyaa duwitaanka rafaadka laga maraayo haddaa ogaa leedeen, wallahi laagta sas mi la mari leheen, yaa dhac hore iskaga sii leedeen. Wallahi waxaa ku dhahay daalka adduunka adoo anfur subina, adoo maxay ahayto dharkii dhaqaayo, wax walba is leedahay asxaabtaada wax uduub. So waxaa idinka codsanayaa, waxaa idinka codsaday in aad i gaarsiisaan. Alle kasoo sokow idinkan waa gaarsiin kartiin, qadarta Ilaahayna meeshiisa waaye. Hadduu Ilaahay i qadaran, insha Allah waa gaarayaa. Marka asxaabteeda qaaliga waa kaasaa, soo dhadhawaada. Please channel subscribe, like, share, comment. Hadeertaan waxaa waaye miiska qadada ayaan tirtirayaa, geedihii qadada rab inaan dhaqo, inaan idin tuso, laakiin maba dhaqinbo, ma fahanteen? Caawa waxaa waaye qeybta kale ayaa soo bixiyey, maba dhaqinbo. Soo markaa asxaabteeda qaaliga ah, waxaan suubinaa hadduu Ilaahay karaal noqdo beri, haddii Ilaahan gaarsii oo rootiin idin duubi karo. Berina meel aadaa rabaa, Haddii aan ka baaqdo ama cayub aa ka imaado, insha Allah routine kale ayaa idiin soo duwa, markaas ayaa soo geli doona anoo dhaqaayo. Maba dhaqeenba, waa aruuri, laakiin waa haddana way ii suurtagali waas laana hooshii ayaa ku daahay, afurkarisna way ii taala, ma fahanteen? Soo hadeertaan waa kanaa, daashkii ayaa dhaqanayaa, tirtirahana waa ubogaa ku dhaa. Wallaahi hool fududeys, maasha Allah. Xayaa Supermarket ayaa ka helaysiin meel walba oo wax lagu gadaa, laakiin birmay suguntay kaliyihiin. Insha Allah idinkaa aa arki doontiinba markaad tagtiin birmada isiyaa leedihiin. So insha Allah dee birmay sugunta isku hayan waa kaas, hadduu qofkii suguntahayan waa la fahmi karaa. So asxaabteeda, aad iyo aad waxaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotaan. Please, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar, like, share, comment. So asxaabteeda qaaliga, hadeertaan dharkii ayaa dhaqanayaa, khasaarada ayaa ku aruurinaya, ma fahanteen? Dharka qaar aa ku shubaya, beeshinkaas buuxuu dhan kuda shubaayay. Inta hadeertaan u baahanahay micnaa in oo aan dhaqo le aa dhaqanaya, inta kale waa maxay too zaaid. Cirkii dhan wuu xirxiran yahay. Soo go-yaashan waxay u baahan yihiin xiriga in la geeyo. Go-yaasha dhan waa kareeba, go' shalay iyo kii maanta aan dejiyey, laano go' 2 maalmood lagu seexan karo. Xamar waxaa waaye maalmahan kuleel zaaid, shalay xalay harooneen oo qaboob aa haysane, laakiin habeenadan kale waxaa waaye alxamdulilah. Anaga inkastoo dabaq saarana, xataa qaboobkaas yarka xataa waana deeqlaya. Dadka oo banaanaha jiifta waxaa ku dhawaa yaabaysaa, saqaafka kor aa dadka dhan seexdaan. Soo marka kuleel dartiisa le, laakiin alxamdulilah, alshukra rabbilcaalamiin, dad naga daran ayaa jiro, Ilaah ayaa mahad iskale. Hadeertaan waa kaasaa, dharkii ayaa soo dhaqanaya, 47 daqiiqo ayaa ku xiray. Markuu dhaqo uu dhammeeyo ayaa isku soo noqonay. Haddana waa kaasaa, banaanka kor ma aanan geenin because cirka wuu xirxiran yahay. Banaanka ayaa birteeda soo baxsaday ayaa ku warwarta. Waa kaasaa. Thank you.